Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo iyagu socdaal dhulka kusoo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa afaafka hore ee magaalada kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ee Puntland, saraakiisha hay-adaha amniga, mas-uuliyiinta maamulka gobolka kan degmada Gaalkacyo iyo xubno matalaya bulshada qaybahooda kala duwan. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka oo si heer saraa loo soo dhoweeyey ayaa markii dambe loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo la hadlay warbaahinta soo dhoweyn kadib ayaa sheegay in ujeedka socdaalkiisa uu ku qatamo dhowr arrimood, kuwaasoo ay ka mid yihiin, isagoona ugu horeyn u mahad celiyey mas-uuliyiintii iyo bulshadii Gaalkacyo kusoo dhoweeyey.
Waxaan mahad aan la soo koobi karin u celinayaa shacabkii iyadoo Rabadaana runtii oo wakti kulul ay ahayd ilaa meel fog tubnaa. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa filanaya aan inay intaa iyo in ka badanba maxay tahay igu soo dhoweyso Gaalkacyo, waayo ballan baanu lahaynoo runtii inaan halkan imaado Gaalkacyo. Odayaasha iyo shacabka iyo maamulkaba muddo badan bay ii offer garaynayeen inaan imaado. Nasiib xumo waktigaa noo saamixi waayey. Tani waxay ahayd safar yaroo kooban oo runtii ay ugu weyneyd mashaqadii halagka ka dhacday inaanu dadka la qaybsanno oo war ka helo. Ballantayadii reer Gaalkacyo waa noo dambaysaa, waayo mar dhan bay ahayd inaan dego oo bilo iyo wiigag iyo bilo iyo ma kala dhergi karo xiisaha aanu isu qabno. Marka waan ballan qaadaya haddii Ilaahay nafta inoo daayo inaan soo noqdo oo wakti badan joogo. Hadda safarkaas yar buu ahaa, xaalkaa isaga oo deg deg ah oo laga maarmaan ay ahayd in la yimaado. Mas-uuliintii aanu soo diray, mas-uuliin ka waaweyn inay yimaadaan iyo codsigii odayaasha iyo shacabka baanu ku nimi.
Waa markii u horreysay ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash uu soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.